Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa wararkii hadda ugu dambeeyey oo Bariga Dhexe, waxaana Bariga Dhexe dib ooga qarxay colaad u dhaxaysa xulufada Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Qodobada aan doonayo inaan muuqaalkan aan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah markab ay dowladda Maraykanku ay leedahay ayay gantaalla ku weerartay Jamhuuriyadda Iiraan, islamarkaana waxaa la sheegayaa in markabkaasi uu dhaawac xoog leh uu markaasi uu gaaray. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa dowladda Iiraan oo weerar ba'an ku qaaday xilliga hadda aan muuqaalkan aan duubayo dowladda Imaaraadka Carabta iyo mid ka mid a dekadihii ugu waaweynaa ee Imaaraadku ay lahaayeen oo xilligaani si ba'an markaasi u gubanaysa. Marka xaaladii Bariga Dhexe ayaa waxay mar kale dib ugu laabatay colaad u dhexaysa xulafada Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan. Bal wararkii ugu dambeeyey ayaynu fiirin doonaa, halkii aynu kaga tagnay iyo halka ay xaaladdu ay marayso iyo waxa la fili karayo saacadaha soo socda ayaynu bal muuqaalkan aynu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 4-tii May 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan channelka subscribe garaya, muuqaalka like saara si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya ee aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Haddii aan bilaabo, gobolka Bariga Dhexe ayaa mar kale wuxuu dib ugu laabtay colaad u dhaxaysa xulafada dowladda Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, muuqaaladanadii ugu dambeeyey oo dhan, waxaynu siyaabo kala duwan aynu analysis iyo xog aruurino ugu sameynaynay xaaladda Bariga Dhexe ka jirta. Maxaa ka imaan karaya? Maxay waxaanu noqon karayaan? Proposaladii soo baxay maxay yihiin? Fasiraada laga bixin karayo miyaa lagu heshiin karaya? Maxay tahay wadada keliya ee furan? Waxyaalahaas aynu ka warramaynay maalmihii hadda lasoo dhaafay. Laakiin waxaynu maanta taaganahay markaa bilowga saadaaladii kala duwanaa oo aynu saadaalinaynay dhowrkii maalmood ee hadda ugu dambeeyey. Haddii aan bal wax yar idin xasuusiyo, xalay waxaynu ogeyn ama muuqaalka iyagii hore waxaynu ogeyn in dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay xoog ay ku furi doonto marinka Hormuus, islamarkaasna ay ku dhawaaqday mashruuc markaa magaciisa la yidhaahdo dib u furidda ama dib u soo celinta xorriyadda marinka caalamiga ah ee Hormuus. Marka maraakiibtii dowladda Maraykanka ee kusoo dhowaatay biyaha iyo weliba marinka Hormuus ayay dowladda Iiraan waxay ku qaaday duulaan ba'an, waxaana ay sheegayaan wakaaladaha ku hadla afka Iiraan iyo qaar ka mida dadka Iiraan u hadla in markabkaasi la gubay oo laba gantaal ay markaasi ay ku dhacday. Waxaana warkaas sheegaya xataa wakaalada weyn ee Aljazeera. Marka tallaabadii ugu horreysay ciddii qaaday dowladda Iiraan ayay ahayd, waana la fahmi karay ama waa la saadaalin karay in haddii Iiraan loo dhowaado, maxaa la yidhaahdaa, maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay u dhowaadaan, inay Iiraan markaasi ay dagaal ay arrintaasi ay ka xigto oo aysan ahayn arrin ay marnaba gorgortan ay ka gelayso. Marka dib bay u durkeen ayaa laleeyahay maraakiibta Maraykanka, laakiin mid ka mid ah ayaa markaasi lala helay laba gantaal oo deg deg ah, sida ay sheegayaan ilo kala duwan oo xog ogaal ah.
Just to recap on this very important news that's coming through, Iran's Fars news agency is reporting two missiles have hit US warship near Jask Island after it ignored Iranian warnings. Now, Rasul, I appreciate the situation is very fluid. Are you hearing anything about this that no doubt would be a very serious escalation in what we thought was at least a ceasefire in terms of preventing military contact between the two sides?
Weerarka lagu qaaday markabkaas ay dowladda Maraykanku ay leedahay ayay dowladda Maraykanku waxay ka soo saartay, ay dowladda Maraykanku ay ka hadashay. Weliba taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe oo arrintaa ka hadlay ayaa beeniyey, waxayna sheegeen in hadalkaasi uu yahay fake news ama war aan waxba ka jirinin. Laakiin waxaan sidoo kale ogsoonahay In marar badan hadal ay dowladda Maraykanku ay beenisay ee xaqiiqo ay noqdeen, xataa hadal uu sheegay Madaxweyne Trump inay marar badan ay soo laabteen xilligii ay socotay colaaddii u dhexaysay Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Iiraan. Marka xilliga colaaddu ay jirto, sheegashooyinka iyo beenaynta mararka qaarkood su-aalo badan ayaa ka imaanaya. Marka dhankaas waa wixii Maraykanka iyo dhex maray, maxaa la yidhaahdaa, Jamhuuriyadda Iiraan. Waxay Iiraan ku dhawaaqday wixii intaa marka ka dambeeyey in gebi ahaanba marinkaani uu xiran yahay.
That the failure of the United States government to fulfill its commitment in the negotiations, the Islamic Republic of Iran declares the Strait of Hormuz completely closed again. No vessel of any type or nationality is allowed to pass through the Strait of Hormuz.
Awal Iiraan waxay lahayd sharciga annagu aynu dejinay iyo markabkii annaga nala hadlo oo aynu siino ogolaansho inuu mari karayo Hormuus ayaa maraya, laakiin xilligan waxay ku dhawaaqday Iiraan inuu gebi ahaanba xiran yahay, markab mari kara inuusan jirinin, markabkii isku daya inuu marinka Hormuus uu ka gudbana in markaasi la beegsan karayo. Waxaa marka la oran karaya waxaa dib loogu celiyey marinkii Hormuus xaaladii uu ku sugnaa xilligii colaadu ay markaasi ay jirtay. Gebi ahaanba albaabada ayaa la isugu dhuftay. Intaas keliya kuma aysan ekaaninin dowladda Iiraan. Waxay weerar ba'an Iiraan ay ku qaaday dowladda yar ee Carbeed ee Khaliijka ku taalla ee Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay la kulmayaan xilligan hadda muuqaalkan aan duubayo duqeymo aan kala joogsi lahayn, hadday yihiin gantaalada iyo hadday yihiin dhanka drones-ka. Dowladda Imaaraadka officially arrintan oga hadashay ayaa waxay sheegtay in ay Iiraan duulaan ay kusoo qaaday oo dalkoodu uu yahay under attack ama duulaan markaasi lagu soo qaaday. Meelaha ay Iiraan ay weerartay inta la og yahay ayaa waxaa ka mid a dekada weyn ee shidaalka laga dhoofiyo, kana mid a dekadaha ugu muhiimsan, haddaysan ahaynba midda ugu weyn ee Imaaraadku ay leeyihiin, ee Fujairah la yidhaahdo, ayaa waxaa la arkayaa inay xilligaani ay si ba'an ay u gubanayso, oo muuqaalada iyo xogaha kasoo baxaya ayaa muujinaya in halkaasi ay khasaare ba'an ay markaasi ay ka dhasheen. Marka officially Bariga Dhexe colaadii ayuu dib u galay. Iiraanna waxaad moodaa inay colaadda ay markaani ay ka bilowdayba dowladaha Khaliijka iyo weliba xulafada ugu dhow dowladda Maraykanka, xilli ay horay Iiraan saacado ka hor ay u weerartay qaar ka mid a maraakiibtii Maraykanka ee kusoo dhawaaday marinka caalamiga ah ee Hormuus. Ee ugu dambeyn muuqaalka yaga waxaynu bal ku fiirinaynaa maxay tahay sababta loo weerarayo Imaaraadka Carabta, maxaase laga fili karaya dowladda Maraykanka saacadaha hadda fooda nagu soo haya. Ee dhanka Imaaraadka haddii aynu ku hormarno, waxaa Imaaraadka loo arkaa inay si toos ah ay hadda ugu biirtay xulafada Maraykanka iyo Israa'iil marka laga hadlayo weerarka ama duulaanka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Maalmihii hadda lasoo dhaafayna waxaa la arkayay in Imaaraadka lagu daabulayay hub iyo saanad ciidan oo aada u tiro badan oo markaasi ka imaanaya dhanka Israa'iil iyo dhanka dowladda Maraykanka. Waxaana suuragal ah inay Iiraan xilligaani u aragto Imaaraatiga inay yihiin bartilmaameedka ugu weyn marka laga hadlayo duulaanka kaga imaanaya Maraykanka iyo weliba dowladaha markaa uu dabada ku wato ama xulafada Maraykanka. Taasina ay tahay sababta ay ugu bilaabeenba gantaalkii ugu horreeyey ama weerarkii ugu horreeyey cidda ay ku bilaabeen ay tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxaynu ogeyn inay musallafeen colaadaanu ay aada u saamaysay, ay gaareen heer xataa ay ka qaataan deymo iyo kaalmo dhaqaale dowladda Maraykanka, sidaynu horay u faafinay oo muuqaaladanadii hore aynu ku sheegnay. Marka waxaa la odhan karayaa xilligan way soo wada baxday Imaaraadka oo colaadda ay markaasi ay qeyb ka yihiin. Ilaa iyo hadda xilliga aan muuqaalkan aan duubayo ma arko dowlad kale oo Khaliijka ah oo la weeraray, weliba weerarka hadda ayaga la weeraray mid u dhow iyo mid lamida. Waxayna marka na tusaysaa sawir ka duwan sawirkii aynu ka haysanay dowladaha Khaliijka oo dhan markii laga hadlayo colaadda. Ayaantii hore waa la wada weerarayay, laakiin xilligan in ayagaa gooni loo weeraro ayaa wax badan sheegaysa. Saacadaha soo socdana waxyaalo badan ayaynu ka ogaan doonaa sababta aada loogu sii weerarayo Imaaraadka Carabta. Dhanka dowladda Maraykanka marka ayaguna aynu fiirino, dowladda Maraykanku waxa keliya ee xilligan laga filayo waa inay markaa iyaguna ay bilaabaan weerar ka dhan ah dowladda Iiraan, Weliba saacadaha hadda fooda nagu soo haya, marka la fiiriyo xaaladda meesha ay xilligan ay taagan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo bartiisa X-ka sawirkan soo dhigay ayaa waxaa laga bixinayaa fasiraado kala duwan, waxaana la sheegayaa inay tahay arrin muujinaysa in dagaalkii markaa dib loogu laabtay. Sawirka uu Trump uu soo dhigay ayaa waxaa ka dhex muuqanaya inuu Trump uu sheegayo in Maraykanku ay haystaan ciidamada badda oo 100% ay yihiin kuwa operational ah ama shaqaynaya. Dhanka kale, ciidamada cirka ama air forcekuna ayaguna ay yihiin kuwa 100% shaqaynaya, halka nidaamka difaaca ee gantaaladuna ayaguna ay yihiin 100% kuwa shaqaynaya, taasoo muujinaysa in Maraykanku uu dagaal diyaar u yahay iyo inuu sheegay inuu u diyaarsan yahay, qalabkiina uu haysto. Wuxuu sidoo kale sawirkan uu sheegayaa, markii la fiiriyo aragtida uu Trump soo gudbinayo, in hogaamiyihii Iiraan hore loo dilay, waa Ayatollah Cali Khamenei, in ciidamadoodii badda la baabi'iyey, in ciidamadoodii cirka la baabi'iyey, iyo weliba in nidaamyadooda difaaca markaasi la baabi'iyey oo aysan waxba aysan usoo harin. Waa sida uu Trump uu markaasi uu sheegayay. Haddii marka sida Trump sheegaya ay tahay, waa maxay waxa ay Maraykanku kala naqaashayaan ama kala gogortamayaan dowladda Iiraan haddiise Iiraan aysan waxba haysanin? Marka taa macno ma sameynaysaan leehay, laakiin waxaa la fiirinayaa bil tallaabada ay dowladda Maraykanku ay qaado saacadaha fooda nagu soo haya iyo weerarkan cusub ee Iiraan ay ku qaaday iyo weerarkan cusub oo Iiraan ay ku qaaday Imaaraadka halka uu saldhigto. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Isha ayaynu ku haynaynaa hadba wixii soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagaya, saaxiibyaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.